Reermada family SBS gwaaryaashii uu dafaya, laamiyadu taagan yahay. Okay, mid kale wuxuu soo hadlay, wuxuu dhahay nabad. Mid kale wuxuu soo hadlay, wuxuu dhahay may dagaal. Yani imse qof yaala lala hajinaya, waa in laska soo bixiyo xabad oo la dhaho xabadaan lala hajinaya. Yani ma yaalo hal sultaan oo la hadli kara ma yaalo meesha. Meel wax ka socda lama yaqaanto, yaa lala yaa family kan ah, yaa qofka caqliga qaba lama yaqaanto. Mid kasta wuxuu doonaya in asaga gooni loola hadlo, wuxuu doonaya inuu family kaas gooni loola hadlo, family kale gadaal kaasa weerarmato. Next day wuxuu dhahay kan waa nabad, laba ka dambe sacanba baa la xadaya. Maxaa waay meesha, maxaa yeelay la hadlaya? Who is your sultan? Annaga garaadkan Garaad Jaamac Garaad Cali da guudka, yani marka la imaanayo horta nabad garaadadeena lama la hadlaya. Ninka salaatiintiina ma yaqaan yahay, yee la hadlayaan lama yaqaan. Nabad nabad baa dhehaysiin lama yaqaan ilaa nabad ah. Family kale wuxuu dhahay adigu meesha waxa weeyaan upside down, in hal xabal iska soo saaro oo la dhaho annaga kan waa noo garaada, kan waa noo sultaana, ayagana way gooya. Laakiin salaatiinta way isku jawaabayaan, isku jawaabayaan, madaxweyneyaalahoodu way is haystaan, maskaxda iskula jiraan, way isla hadlayaan. Maalin kasta mida soo jawaabayo, mida shalayto wuxuu dhahay waxaad tihiin habar maseertay, ma maqlayseen? So aniga I get confused. Ana ma yaa walaaqaya, yaa caadi ah, yaa walaaqaynin. So ku socda. Ana marka qofkaas soo bixisiin baan la hadlaynaa, laakiin before that mana la hadli mayno. Meesha qof kasta iska fadhiyo.
UK waan ku salaamay, abakana waan salaamayaa, khiyaar kale meesha saarana waan salaamaya. Gaar ahaan ninka abwaanka un baan hadalkiisa anugu tix raacaya kolley. Sida xaqiiqda ah wuxuu ka mid yahay dadyoga kooban ee fahansan dagaaladii dhacayay dagaallo isir ku salaysan inaanay ahayn, ee dagaallo maamul waxa weeyaan ila maamul xumaaday waa la arkaa, dowladdii la arkaba maamul xumaaday oo orgob noqday oo shacbigiisii waxa weeyaan dagaal sokeeye ku oogay iyo kafaintii meesha ka dhalatay inay ahayd wax meesha ka jiray. Si xaqiiqda ah bisaylka waxa weeyaan uu ku kala soocay amuuraha horta waan ku bogaadinaya. Sideedaba bani aadamku waa laba: ama waa samatalis ama waa xumatalis. Ninka abwaanka anigu bilad samatalisnimo ayaa siiyey, aad iyo aad waan ugu mahadcelinaya waxa weeyaan uu bahasha u dhigay.
Okay, yaa la hajiinaynaa? Noo sheeg yaa hajiina ku xijitaas ashaas.
Anu soo noqdorta ninkaasaan la hadlayaa. Ninka ragga ahi waxa weeyaan waxa la yidhi nin raga wax walba way soo Waa dhowey walaal, waa dhowey.
Abwaan, soo dhawow, waa ku salaam.
Nin raga
Bilad baa siiyaa tiri, biladana noo sababay waxa ku siisay.
Hay, waxa waan ku wadaay, waxa la yidhi nin raga ka umuliya mooyaane wax walba waa soo mara.
Bilada wuxuu ku siiyey ninka saxaabka ku leeyahay nin Somalilander ahayd.
Hadalka maxaa Hadalka ma isu dayna walaal, ma isu dayna hadalka dee. Aad iyo aad baan anigu idin dhegeysanayay idinkuna
May u waaydaas abaan farsamo siiyo, soo dhawowsi.
Waa mahadsan tahay. Marka ninka ragga ahi bani aadanka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu abuurayey waxa ugu qaalisanaya ufka uu keenay waa bani aadan. Markuu bani aadanka dheda ka dhigay, haddana labka oo ninka ah ayuu mas'uuliyadda koonkan u dhiibay. Ninka ragga ahi marka waxa weeyaan carruurta iyo dumarka in la walaaqdo oo dareenkiisa waxa weeyaan uu ku saleeyo doodihiisa iyo aragtidiisa waa looga roon yahay. Ninka ragga ahi loojikii maskax iyo caqli inuu wax ku saleeyo. Tusaale nool oo waxa weeyaan aynu dhegeysanayno horta ninka abwaanka ah ma aqaan anigu, se yeeshee hadalkiisa ayaa waxa weeyaan ii sheegay qofku yahay. Halkan markan intaa kaga imaado, laba aragtiyood oo waxa weeyaan labaduba loo garaabi karo horta dalka way ka jiraan. Marka koowaad waxa weeyaan agreementya la galay meesha tani waxa weeyaan maamul ama dowlad dadku waxa weeyaan ay wadeen oo ku wada heshiiyeen ayay ahayd. Dalkii la arkay dee dagaal sokeeya waa ka dhaca. Caana daatayna dabadood la qabay.
UK ku salaamaya inaad qofkan inaad qodob baan yara socdan ka hadlaya inaad qofkan iska anoo ku salaamaya inaad burcoy nisweer waan hayo qodob baan iga khuseeyo waxaas ma ka hadlaya.
Waa ku siinaynaa, sug.
Shaha naga qubi, shaha naga qubi, waad fadhiisane.
Adigu Caawa eeg wax.
Horta bal fadhiisaada.
Abaan farsamo ku wada sug, waa ku siinaynaa wixii usbeer awal ka qusay uu noo sheegi doonaa.
Fadhiiso walaal, fadhiiso, fadhiiso.
Okay, run yaqaan kasii jawaab, yaa la hajiinaynaa? Ku darso, soco.
Nase u dhigtay inaad UK.
Ayo,
Caawa waxaan ugu taaganahay.
Waa meesha ciyaal baad
Meer yaqaano dee buurka galaabwaanka hadlaya marka dhameeyaan ku siinay.
Waa qofna nidaamka ma garanay aad iyo aad. Marka taasi taa weeye. Dalka haddaba haddii la yidhaaho labada aragtiyood ee waxa weeyaan dadka Dhulbahanta ay qabaan, horta aragtida Dhulbahantu qabaan waa aragti loo garaabi karo, waayo qofka marka la xanuunjiyo dee waxa weeyaan go'aan buu qaadanayaa, wuu ka falcelinayaa, la yaab ma le. Waanu soo marray annagu batanoo waxa weeyaan dee SNM baanu nahay. Hase yeeshee qofku markuu waxoogaa joogo xamaasadu tagto, caanaha geela waxa weeyaan marka la liso waa aragteen xoor baa ka sarreeya. Xagaagii inta badan marka sidaa loo dhigo nusu saaca hadday joogto in yar baa kusoo hadha dhiilka. Xamaasadan iyo cadhada tani waa xoorka caanaha ka sarreeya, laakiin ha dhowto waxay isu soo hadhaysa miidda. Miidduna waxa weeyaan Jaanisyada siyaasadeed maxaynu uga faa'iidaysan weynay goortay nala gudboonaayeen? Way odhan doontaa waqtigeeda hasee la gaadho. Midaan kaga baxaya hadalka ama aan kusoo ururinaya waxay tahay, dagaal qabiil ku salaysan ama isir ku salaysan ama nacayb isir ka kacay ama qabiil ka kacay, anigu inuu jiro ma aaminsani. Arrintu arrinta siyaasadeed bay ahayd, xalkeeduna xal siyaasadeed buu noqonayaa. Waa run, way qurux badan tahay, waxna way ka taraysaa dagaalada ahliga ah ee markii horeba aan la rabin arrintu inay gaadho, ee reer baadiyahan iyo waxa weeyaan carruurtan geeljiraa ee seeryanaysa, nimankan cuqaasha iyo bakooradleyda iyo koofiyadleyda iyo odayaashu wax way ka qabanayaan, waanay qaboojinayaan, laakiin xalkii waxa weeyaan kaba dambaysta ahaa marnaba ma gaadhi karaan, mana xidhi karaan. Haa, mid waxa weeyaan waan ku bogaadinayaa reer Ceerigaabo, guryaha waxa weeyaan ilmaabtiyadood iyo seediyaashood iyo habarwadaagyadood sida ay u ilaaliyeen, ay gobonimada uga qaateen, inkastoo dee UK aanay qodobka qirayn oo iyadoo ilay campaign bay wadaay campaignkeedu.
Aniga dharkaygii baaba layga boobay dukaankayga ah.
Waxba la Adigu eeg, program baad wadaayo, waa la jabsaday iyo waa la dhacay iyo ka kacay, waxaanay kuguma hagaagayo, adiga laftaada waan kuu garaabaya. Laakiin sida xaqiiqda beesha Muuse Ismaaciil gobonimada ay muujiyeen waan ku bogaadinaya.
Gaari dhaynaha haddii lagaa dhaco, adigu abwaan wadata, dee dhaynahaagood maalin ba raadinaysaa.
Dhaynaha waynu ka wada
Dukaankayga la boobay Ceergaaba ku yaala, walan dukaankayga.
Markaynu qolka ka degnay dhaynaha ka wada xaajoon hadday arrintu dhaynaha tahay.
Su-aal Walaal, su-aal muhiim aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhaynaha adeer bal soo horiya.
No, UK hadla
Waayo usugta abwaankaa soo hoodiya dhabad siina.
Aa soo horiya yiraahda, maxaa su'aalahana wada xasuusanaysaan? Maxay tahay marka hadalka u baxo? War waxaan sheegayaa, sidaa uu abwaanku sheegay, dadku meel kale tegi maayaan ilaa haddii aan dee waxa weeyaanay dhulku dilaacin oo sidii wixii 300 bilyan sano ka hor dhacay aan waxa weeyaanay peninsula cusub meeshaa ka samaysmin. Dadku waxa weeyaan meel kale tegi maayaan. Caqligu marka wuxuu sheegaya ninka ragga ah waa inuu ka caqli duwanaado, ka dareen duwanaado waxa weeyaan maatada, waa inuu waxa weeyaan waxaanay ka fursanayn ama waxaan la huri doonin inuu haddaba soo hormariyo weeye. Waxaan doonayaa anigu haddaba maanta abwaanka quraanu haynaa 10 abwaanka la mid ah oo beelaha Dhulbahanta ah, oo waxa weeyaan beelaha Warsangeliya iyaga laftooda la qalindaaraya, oo waxa weeyaan cid kasta oo fiqishini leh oo qaabka u fikira. War bahasha nala gorfeeyo, nala rogrogo, inagoo caqli ku salaynayna, bal xaggaynu qotobinaa aynu macnihii kaga tagnaa. Su-aasha Saara ayaan ka jawaabaya haddaba. Saara waxay tidhi erey odhan jiray ama hadal halhaysu lahaan jiray Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe marka la yidhahdo Soomaaliya la wada hadlaya, wuxuu odhan jiray, nin anugu Galmudug baabanu la hadlayna, waayo meesha waxaa joogta Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waxa weeyaane Galmudug iyo Banaadir. Annagu marka haddii waxaana la yidhi la wada hadla, dee Galmudug baanu ka dooran. Waa tii datan dhulka madaxa lala dhici jiray. Isla kaadhkii ama waxa weeyaan kubaddii way nala ciyaartay inantaas.
Inaad maad soo gaabisid niyada ina UK meelaha inaad shaqan ku jiraa.
Rusheego abwaanka aamu, ereyga ugu dambeeya buu wadaabe.
Anshax daran muu naga galniyo meesha war muu naga galniyo?
Inaad qofkan
Siinayaa.
War waa daayeer yaro xayraan wey, muu naga galniyo? Waxaa sheegaya markaa in adeer Saaray
inaad wax dhidanu ka hadlaynaa ayoon caawa u taagan joogne.
bal qofkan in adeer falan
Haddaad soo gashay.
Ee bal buurka ka gala war bal rusheego ku siinaya abwaan soo kufi adiguna.
Horreeyo dhan baa fadhiya, haddaad soo gashay
Waayahay Saara, waxaan markaa leeyahay su-aashaan weydiisay, walaalo, SSC na la hadli maysaan, maxaa la odhan jiray, SSB G36 na la hadli maysaan, waxa weeyaan waxyaalaha kale la hadli maysaane, waxaad la hadlaysaan xukuumadda dhexe ee Somaliland. Waxaan kale aad magacowday waa jabhado beeleed oo waxa weeyaanay maadaama jabhado beeleed ay dhinaca kale ka dagaalamayaan, dee waad iska garan kartaa oo adduunku diiraddu ku haya xukuumaddu tallaabaday qaado, laakiin ma garanaysaa clashka qabiilada waxa weeyaan saa aad looma dabagalo, kaartadaasaana loo sameeyey, laakiin dad ay wax ka go'aan maaha, xukuumadda dhexe ee dalka ayaa wax ka go'aan. Su-aashaadiina ka jawaabo waan u malaynayaa.
Waa maasanta ukaadi waaye, wiilka Rusheeg baa siinaya su'aalo. Rusheego, ukaadi inaad ninka waxbaa weydiina, ukaadi Rusheego, bal hadal.
Anaaba ka soo horreeyey.
Ukaadi Axmed oo ninkan wuxuu noo sheegay, bal buurka gala Dhulbaato, maxay ka qaldan?
Inaad bal yara sii.
Rusheego, hadal.
Aad iyo aad inaan og salaamaya dhammaantiin. Waan aad iyo aad inaan Hargeysaan joogaa caawa. Shalay tole ninkii labaad baa Sacad Mustafaana laga dilay Xamar inaad Caawa nin Soomaali caadi uga kala baxaysaa dhiig baa wallahi wiigan UK ee dhiigga Soomaaliyeed ee martida xataa la dilayaa oo dhiigga Soomaalida baa qulqulaya wallaahi ah. Waa wiilkii hore ee sanad ka hor la dilay.
Maxaa laba hawiyaa ugu diri weyday Hargeysa? Soo Hargeysa ma joogto?
Waa ninka iska booteenaya beentiis waaye.
Inaad waa adu muudgal nacday ku dhacday muudgal anu
Adigu waa ninkan iska daysi mulka gashid. Inaadeer mugaale maxaa kaa qaldan?
Muudgal neo waxaadan ka hadlay inaadeer waxaan ka hadlay.
Inaadeer haddii laba saacad Muuse Hargeysa lagaaga dilay Xamar, Hawiya Hargeysa joogaa laba dildee.
Inaad UK Inaad wiikay maqlaysaa, inaad wiigan toos baa loo maqlayaa Soomaali weliba inuu gubeednimadii iyo dhaqan aynaan hore u lahayn baa walahi ka bilaabmaya. Horaan u xishmaynay ay u bilaabeen shalay tolana nin laandheera ah oo ilaalada
Abara waa maxmed dili kartaa dee dowladda waddanku leeyahay mucira ka taliya.
Inaad annagaa dilayno wallahi bilaahi tallaahi wiigan aad inaad UK arki doontaa wixii ka dhaca meesha. Horaan u xishmaynay, ixtiraamnay.
Habar Awalba Hargeysa wax ku dili kartaa faankaas haddii bilow.
Laakiin wiigan Inaad wiigan waad arki doontaa baan ku idhi, inaad wiigan waad arki doontaa inuu dooda iyo topiga iyo waxaas
Ciro ciro meeye madaxweynihii jamhuuri Somaliland meeye.
Wana cira ma naqaanee ina wallahi naga cira iyo Somaliland tolo ma naqaanee. Wiigan UK wallah Habar Gidir baa iyo Abgaal wiigan waa ku dhamaanaya Hargeysa wallah. Horaan u xushmaynay oo ixtiraamnay, wiilkii labaad isla tolo dileen nin qof markaa inaad dhaag wiigan baan u ixtiraamnay.
Inaan marka ma UK ba ka fasax qaadataan habar walaydi anigu ma fahmin doonta.
Wane oo balug wane habar wal kuwastee muudgal nacda ku dhacdaa.
UK ilaa loo sheego wax lama dilayo miya? Maxaa siya dee ma fahmin maxaa UK waa Dhulbahante maxaa markaa uga sheegi Doodu maalada.
Dee muudgal inaad wax warme waxaan dee inaad sii sheegaya oo soo qol TikTok.
Maya, Rusheeg waa runtiisa oo mujaahida ka muudhka ka gal ku soco mujaahid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin markaa UK foolxumadii ugu darrayd baa soo socota oo wallaahi Soomaalidu
Daba war adigu markaad adigu Habar Gidir disha aniga sawirkiisa ii soo diran halka soo saaray.
Habar Gidir maaha, Abgaal iyo Habar Gidir baa la dilaya, hiraab baa laga dhaansanaya oo ka dhaansanaya oo ku salaamaya wallahi waa ceeb bay sameeyeen.
Ha, adigu intaa igu caawo Markaad dishid sawirkiisa ii soo dir. Waa mahadsanta.
Igu hadlay inaad igu hadlay wiigan baad aad dhiigga Soomaalida inay gubadnimada ay arki
Landhe.
Waxaa la yidhi Dowladda Khaatumo la socodsiinaya tallaabada qaada.
doontaan.
Iyo landheer qolyaha Garxajisku maxay ka rabaan? Dee ninkan waa Habar Awal Hargeysa isagana wuxuu ku dili karaa. War dee Garxajisku maxay kaa rabaan, Rusheego?
Maya, dowlad baa ka talisa, waxba laguma samayn karaa Hargeysa gudaheeda walaalo.
Anuu Garxajiskan iyo waxna waa iska ciisa inaad ere ku sii daayidhe socda inaad annaga waxba naga maqan na hooyada Hargeysa wasta Hargeysa nagaa le Hargeysa halkaad Hargeysa ka shakeysan xataa.
War jambalkaa qaadan Axmedow soodiga arka hirgo hirgay la leeyahay waa
Ruuxan baastarkaaga muxuu ahaa inaad annagaa wax naga maqan yihiin oo raadsanaynay.
War halla hadla, halla Waay maya, sax sax, Habar Gidir baad dilaysaa, Dhulbahantaad u sheegaysaa fahanne fahanne warka.
Wana cidaanu dilayna annagaa naqaane ee muudgalena taasaa noqolkeeda nimaadnaa anu iskaraanaa inaad ere waxaan dilaynana wallahi sidaad qolkaa u timid baan u nimid wax ka sheegaynaa inaad eer markaa UK wallahi aad iyo aad war wiigan waa wiigii
Dee maya, sax
Waraadha idinka Garxajisow ninkan Habar Awal nin Hawiyaa buu dilaya, idinka dhibaatadeeda haysata maxay tahay?
dhiigga Soomaaliyeed ee ugu badnaa weliba ina gubeedka.
Dee ninku waa in adeerkayo inuu u tago reera islaamadu yidhaa reer kale aan dilaya baanu magaraysa ka xunna ma sheeka waxaas adiguna ka nixi mayside.
Dee maya waanow waxaad rabtaa inaad tiraadid almina maa tiraadid war dee xaaladda deji, laakiin waxaad leedahay waxba ma dili kartid.
Imanka macal hadduu godob qaato dakana raadsanay ma intuu carruur dumarada reero odhaya qoladaasaan dilaya ogaada. Waxaas
Hadda isagaad caayaysa isagaad caayaysa.
Dumar lagama hadlayo ee inaad rag ceebta inaad joojidid.
Waad Runyaqaano waad khaldan tahay.
Ixtiraamayey. Ma khaldin inaad ere baluk may maqlaysaa inaad inaad roo ku ixtiraam meeda ixtiraamaade reerka Hawiye ah inaad roonu ixtiraamnay.
May waad khaldan tahay.
Nin sanad ka hor bay nin si xun u dileen, maantana kii labaad bay dileen. Deetana nin Sacad Muusaan guwaabinaya anaana Hargeysa joogo wallahi bilaahi tallaahi wiigan waan ku dhaartaye dhiiggii ugu foosha xumaa xataa marti baa la dilaya inaade waa intaa inta ka hadlaya.
Maxaa isku tihiin wiilka Rusheega? Maxaa isku tihiin?
Ma dad masaakiin oo waxba kaa sameynaa dilaysaa marka oo meel iska joogo?
Oo isagu muxuu sameeyey? Waa runtiisa Rusheego, isagu muxuu sameeyey? Ismaas
Ninkaas nin baa ku khaldamay dee, ninkaas qabiil kuma khaldamin, shakhs baa ku khaldamay. Askari buu ahaa ninkii dilina, kasna umuusa dilin.
Inaad haddaba anana ku khaldamaynaa, shakhsi baan ku khaldamaynaa.
Isna wuu khaldamaya khalad baa khalad lagu saxayaa dee wuu saxaya.
Sida caadiga ah waa khaldamaynaa, waa khaldamaynaa, khalad baa khalad ka wanaagsan ka wanaagsan.